Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah halkan inaan kaga hadlo laba hays oo aan la qaadin, laakiin mirihii lasoo bandhigay, qaabka ay heesahaasi ka turjumayeen iyo dadka isku adeegsanayeyna aysan ahayn dadkii saxda ahaa ee mataqaanaa iska lahaa, iyo dad buunbuuninayay heesahaasi laftooda, laakiin ugu dambeyn lasoo ogaaday dadka ka dambeeyey heesahaasi, shucuurtana dhaliyey, aflagaado badanna loogu geystay rag iyo dumar intaba. Balse haddii aad ku cusubta channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar. Waxaa shalay ilaa xalay ilaa habeen hore ku jiray baraha bulshada hadalheen ah in Ugbaad Aragsan ay soo tirisay ereyo ay tiri waa hees aan soo wado, kuwaasi oo weliba ay ugu durxilaysay ninkeedii horey ay u kala tageen ee Qamar Suugaani. Ereyahaasi inta badan waxa ay keeneen hadalhayn aad u fara badan. Weliba waxaa lasoo dhigay page ku qoran yahay Ugbaad Aragsan oo laga dhigay in iyadu ay leedahay. Isla shalay waxaa usoo jawaabay mar kale page kale oo isagana ku qoran yahay Qamar Suugaani. Isagana Qamar Suugaani yaa halkaasi kasoo jawaabay oo ereyo aad bulshada Soomaaliyeed oola yaabeen, markii dhaqanka iyo diinta loo eegana aada u foolxumaa yaa halkaasi lagu soo qoray. Labadaasi sugaan ee lisweydaarsaday waxaa labaduba aada u bambuuniyay aadna oga hadlay wuxuu ahaa Shiine Culay. Shiine Culay yaa aada oga hadlay labaduba. Ugbaad baa soo dhigtay, Shiina ka hadlay, aad buu mataqaanaa u faalleeyey. Waxaa haddana soo hadlay Qamar, haddana waxaa mataqaanaa aada uga hadlay ninka la yiraahdo Shiine Culay. Marka Warida TV waraysi uu la yeeshay dadka ugu dhow dhow Ugbaad Aragsan, weliba qaraabo sokana ay yihiin, yuu weydiiyey oo uu yiri arrintani maxaa ka jira? Inankii wuxuu caddeeyey arrimahan iyaga ah ee la sheegayo in aysan waxbaba aysan ka jirin. Waayo waxaad garan kartaa heesahan la sheegayo ee hadda miraha meesha ku qoran, kuwa xataa nin inaag isqabi jiray iska badaaye, xataa aysan u qalmin kuwa gaalada ee xataa mataqana aysan sameyn, iska daa qof islaam ah. Nin islaam ah xaaskiisii ay kala tageenna ereya kuwaasi meesha ku qoran iyo wax u dhow marna kuma dhihi lahayn. Qamarna inay ka suurtageli lama loo malaynayo, Ugbaadna ka suurtageli mayso arrinta iyada ah ee meesha lagu soo qoray. Weliba inankii waxa uu sheegay arrintaasi in Ugbaad xaggeedu ay beri ka tahay, aynan qorin, shaqo ku lahayn, heestaana soo wadin, qaadi doonin, waxa la sheegayana wax ka jira aysan jirin. Waxaa kaloo u sheegay in Qamar laftiisa arrintaa iyada ah ama kaag inay ku ahayd oo waxba uusan ka ogeyn. Marka haddii saasi dhacday, xaggey ka timid arrintan? Marka waa kuma qofka iskale pages-kan? Sida aan wada ognahay ama la wada soconno, inta badan pages-kan waxaa samaystay dad qowleystayaal ah, doonayo in iyagaasi waxay rabaan ay ku aflagaadayaan, qofkay rabeen ay kula colaytamaan, waxay iyaga doonaanna ay ka sameeyaan, ayagoo ku qaraabanayo qof magacii, qof magacii iyagoo ku qaraabanayo. Nin baa iska qortay Ugbaad Aragsan, ku xamaalanayo gabadha, muuqaal kasta iyo sawir kastoo ay meel ku gasho page-kii buu soo gelinaya. Qamar nin baa ku xamaalanaya sidoo kale. Marka dadkaasi ku xamaalanayo, Shiine qeyb ma ka yahay? Shiine qeyb ma ka yahay? Marna qeyb buu ka yahay, marna qeyb kama aha. Haddii isagu laftiisa uusan garanaynin in pages-kani kuwoodii saxdaha aysan ahayn, dee lama dhihi kara qeyb buu ka yahay. Markii dhanka saxda ah laga eegana qeyb buu ka yahay. Wuxuu qeyb uga yahay, Shiine waa nin baraha bulshada aada uga yaqaano, waa nin garanayo muxuu ahaa Qamar, waa nin garanayo Ugbaad, ama dad garanayo iyo mataqaanaa yaqaana. Waxaa u sahlaneed marka iyada inuu waco Ugbaad ama Qamar uu yiraahdo war arrintan maxaa ka jira, maadigaa iska leh? Haddii markaa iyada aysan lahayn ama isaga uusan lahayna, sidii saxda inuu uga hadlo. Laakiin in dhaqan xumo uu Shiina noo boonbooniyo, dadkiina ay wada qaateen lana yaaban yihiin.
Waxyaabaha aada la yaabayso waxaa ka mid ah maanta aflagaadada loo geysanaya gabadha ayada ah, gabadhaas Ugbaad aflagaadada loo geysanayo. Maanta dhan waxaa la wadaa bool weyn iyo kiyaabo yar oo dhexda kaga jira ayaa la wareejinaya, ma fahmaysaa? Marka taasi marka waxay noqotay in gabadhaasi, muxuu ahaa, Soomaalida ah, muslimka ah, in loo gafay oo waxaan u qalmin in mataqaanaa qoorta loo geliyey yaad arkaysaa. Kowna uu ka ahaa Shiine, waayo haddii isaga uusan buunbuunin lahayn arrimahani meeshaasi maysa gaari lahayn, wax qaadan lahaana ma aysan jirin. Marka waxaan ka sugaynaana ka rabnaa Shiine in aan aragna Qamar oo heestaas qaadaya iyo Ugbaado heestaasi qaadayso in la helo, markaasi beri buu noqonaya. Haddii laakiin la waayo, dee Shiine waa in gabadhaasi xaal inuu ka bixiyo, waayo xaal baa qabanayo. Xaalka isaga ah dee Shiina looga baahan yahay, maxaa yeelay gaf buu u geystay gabadha ayada, gaf weyn yuu u geystay. Qamar ise waa nin rage oo mataqaanaa dhib ma lahane. Waxa ugu daran waa gabadhaasi maanta meel kasta la wareejinaya caydeeda iyo muxuu ahaa iyo xumaanteeda, qof kastana uu mataqana uu wareejinayo. Marka arrintaa iyada Shiina looga baahan yahay in gabadha ayada uu ka xaalmariyo yaa looga baahan yahay, waayo dhaqankeenni suubanaa, soomaalinimadeenni, diinteenni intii mataqana meel ka dhacbay mataqana ayay ahayd. Haddii pages-kan ay fake ay ahaayeen, dee waxaa u sahlanaa Shiine marka ayada in uu qofka ugu dhow, ama haddii asaga uu heli karo qofkii, inuu dhow war maxaa ka jira, waxba kama jiro, uu markaa soo fadhiisoo yiraa war waxani waxba kama jira uu sheego. Laakiin inuu buunbuuniyo wixii oo uu kasoo qaado wax mataqaanay dadkii aada oola yaabeen, dee macquulgal ma aha, wax aqli galayana ma aha. Waxaa aada ugu badan baraha bulshada pages-ka dadka caanka ah lagu samaysanayo, haddana dadka lagu caynayo, dadna la dilayo. Nin caan ah ood garanayso oo wadaad ah yaa arkaysa asagoo le "Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun", hebel oo maanta meeshaas ku geeriyooday, waana kaa ninka masaajidka ku jira. Fanaanad caan ah oo masraxa saaran yaa waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay way dhimatay, way geeriyootay. Waa musiibada inay haysatay ka mid tahay. Marka dadka caanka ah waxaa u fiican kharash kasta oo kaga baxaa kaga baxee in pages-kooda mataqaana ay verify gareeyaan, pages-kooda inay verify gareeyaan yaa mataqaana aad ya ugu fiican, waayo qofka markii page verify uu leeyahay, kuwan dambe ee ka daba samaysan wax saameyn ah ma yeelanayo, waayo qofkan pagekiisa waa ka soocan yahay pages-ka. Laakiin markii pages-ka ay wada siman yihiin, garba siman, taasi dee waxba ma noqonayso. Dadka Soomaalida iyo pages-ka fake-gaystana, war Ilahay ka cabsada ee dadka dulmiga ha laga daayo. Arrintani xalay ilaa shalay hadalhayn aad u fara badan bay dhalisay, laakiinse waxay kusoo biyo shubatay in arrintani Shiine Culay aysan ka baxsaneen isaga hooyo iyo aababa uu u yahay, maadaama isaga baraha bulshada uu aadka ugu faafiyey, isagana la dhageystay, meel kastana la wado. Gabadhaasina dee waa in Shiine Culay uu kasoo garbaxa. Reerkii gabadha dhalayna kolley way u joogaane. Arrinta ayada tu looga haraya Shiine ma ahan, waa xaqiiqadii. Aniga waxaan u hadlayaa waa soomaalinimo iyo dareen gabadha ayada mataqaana iga qabtay, oo ah in dareen soomaalinimo, dareen walaaltinimo, qof doonay walaashii in la caayo si ayada loo galan ma ay jirto. Marka waa cay aflagaada meesha u dambeysay mataqana arrinta ayada iyo ahayd. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid ka xig ku kulmayno, nabadgelyo.